Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka idinkaga imanaya TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xarunta dhexe ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararkaan idin haynana waxaa ugu daroon odayaashii siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga ayaa maanta warqad cabasho ah waxa ay u gudbiyeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban, iyagoo ka cabanaya in la doodsiiyey xubnaha aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga u matalaya baarlamaanka federaalka. Iyo mid ka mid a beelaha shanaad ee dega Puntland oo qaadacay iyaguna doorashada aqalka hoose oo maanta ka bilaabatay magaalada Garowe. Iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ka qayb galay munaasabad ay arday ku qalin jabiyeen. Iyo shacabka magaalada Jowhar oo siyaabo kala duwan uga hadlay xubnaha aqalka sare ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Iyo maamulka Hirshabelle oo sheegay in aqalka sare laba ka mid a ay u tartamayaan haween. Wararka caalamkana waxaa ugu dooroon dowladda Nigeria oo sheegtay inay heshay mid ka mid a ardaydii amaba gabdhihii ardayda ahaa ee lagu afduubtay dalka Nigeria, iyadoo sidata ilmo 5 bilood ah. Iyo xukuumadda waddanka Talyaaniga oo sheegtay inay soo daysay saddex qof oo afduub looga haystay waddanka Libiya. Iyo dalka Indonesia oo ay ka holcayaan mudaharaadyo rabshado wata. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii fidsan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay jaamacadda CSI ee macadka shaqaalaha. Hanad Caraale Cayuuni ayaa warkan ka soo diray caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Waxbarashadu waa horumarka dalka iyo dadka. Waxaa soo taraya qalinjabinta ardayda kala duwan ee goobaha waxbarashada. Maanta ay bishu ku beegan tahay 5ta Noofembar 2016-ka ayaa waxaa ka qalinjibiyey maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda arday gaadhaysa ku dhowaad 200 iyo dheeraad, kuwaas oo kala baratay kulliyadaha kala duwan ee lagu bixiyo maxadka shaqaalaha. Xafladdaas oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana dareenka farxadeed la qaybsaday madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Mudane Sharmaake Axmed Maxamuud Geelle, oo ka mid a dhallinyarada ka haysa xilalka kala duwan ee dalka, islamarkaana door aad u fiican ka ciyaara dhiirigelinta iyo sidoo kale dardargelinta dhallinyarada Somaliland. Munaasibadaas oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa camiray ardaydii iyo sidoo kale waalidiinta oo goobtaasi ku sugnaa, marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa xafladdaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo hambaliyeeyey ardaydan qalin jabisay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin aynu la dabaaldegayno qudhii qarankoo qalin jebinaysa. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sidaad ogtihiin, sida qofka bini aadamkiisa wax qabto wuxuu u baahan yahay saddex shay: waa qalfoofka sare iyo qudha ku jirta iyo qorshe uu ku howlgalo. Waxaa maanta farxad weyna qudhii qaranka ku jirtay inay horteenna ku qalin jebinayso, isla markaana ay noqon doonaan cudud qarankeenna kusoo biirtaa oo quruxdu awalba ku socda kor uga sii qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa iyo mudanayaasha meel walba idinkala socda, waxaan hortiisa idinkula dardaarmayaa in cilmigaa laydin baray aada cududda qarankiina ku anfacdaan. Ummad waxaad u adeegi doontaan dunidu daaqadaha ka dallacatay oon deeq iyo deyntoona midna ka helin, laakiin isku hadlaynaya qudha qarankiisa. Waxaan idinku dardaarayaa qof walba oo muwaadinoo hortiina imaada inaydaan hayb, xisbi sooc iyo wax kale aydaan ugu adeegine, aada ugu adeegtaan baadisooca ugu sarreeya oo inuu yahay qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhashay.
Aad hay-ad ka sugayso wax iyo marka aad miisaaniyadaadii adigu aad ka soo gurtay shacabkaaga ee ahayd cashuurtii cashuur bixiyaha aad dadkaaga wax ku barayso, labada farqi ee u dhexeeya. Dadkani waxa weeyaan, madaxweyne, shaqaalihii dowladda oo ay ku jiraan cashuur ururiyayaali, oo ay ku jiraan madax qaranka ka mid ah, oo ay ku jiraan xildhibaano, oo ay ku jiraan taliyayaashii ciidamada kala duwanaa oo wax ku bartay oo ku aflaxay lacagtii cashuur bixiyaha.
Ugu dambayntii waxaa hambalyo u diray iyo sidoo kale hadallo dhiirigelina garwadeenka qaranka Somaliland oo xafladda goobjoog ka ahaa, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay qofka bila'aadanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in waxbarashada lasii wado. Haddaba dardaarankiiyo sidoo kale khudbaddii madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa Mas-uuliyiinta qalin jabisay iyo macallimiintii tacabka badan gelisay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii, madaxda wasaaradaha ay ka tirsan yihiin iyo maamulka macadka shaqaalaha dowladda. Inkastoo aada gaadheen guul weyn oo noloshiina iyo taqarankaba saameyn weyn ku leh, waxaan idin leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, lagamana gaboobo. Waxaan kaloo laydinka baahan yahay inaad uga faa'iidaysataan aqoontan aad barateen adeegii aada ummaddiina u hayseen.
Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarsaraysay ee kaalmaha horgalay. Hanad Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga ayaa maanta warqad cabashaa waxa ay u gudbiyeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban, iyagoo ka cabanaya in la doodsiiyey xubnaha aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga u matalaya baarlamaanka federaalka. Wariye Cabdicasiis Cali Guleed ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa maanta warqad cabasho ah waxay u gudbiyeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban, iyagoo ka cabanaya in la duudsiiyo xubnaha aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga u mateli doono baarlamanka soo socdo. Waxa ayna maanta kulan la qaateen guddiga doorashooyinka dadban, iyagoo u gudbiya cabashadooda. Kadib markii ay la soo kulmeen ayaa waxay saxaafadda shijiraad ugu qabteen afaafka hore ee Madiina Geed ee xarunta Xalane oo ay guddigan ay ku leeyihiin xarun.
Maanta waxaan samayn, waxaana gacanta ka soo saarnay guddiga ninka ka mid ah ee Banaadiriga, Aweys Xaamuud Sokorow, waana ka saxiixnay. Saxiixiina waa kana inuu warqaddaas naga qabsaday, saxiixiisa waa kan, dacwadeennana intaanay ku qoran tahay. Waxaan ka rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu jawaabi doonaan, waayo meel kaloo aan shir ku qaban karna ma laha. Shir ma la qaban karo, ma la bannaan bixi karo. Waxay danta nagu qasabtay hoyga ay ka degan yihiin guddiga doorashooyinka ee heer dadban ee heer federaal inaan bannaankooda, albaabkooda, meeshan waa idiin tusi doona, waa arki doontiin, bannaan geed meel ku yaala inaan ku shirayno oo afkaarteena ku dhiibanayno, meediyahana aan ka sii daynayno, si aad u ogaataan dhibaatada aan marayno reer Banaadir. Haddii aan nahay, xaqeena intaas hal Banaadir nool yahay weligan kama harayno, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u soconaa inaan u goono warqaddii labaad, maxaan ku idhaahdaa, guddiga khilaafaadka.
Annaga waa unoo jeediin duqoodii Banaadir oo weynayaan nahay. Waxaas haddaan oo annaga oo nolol naciisi waayo, waxa waaye magacaan inala dhumiyaa la rabaa. Annaga magacayn saas kuma dhumaayo, magacaanya waa sareehaale. Maxaa jira? Ilaahay khaadir waaye, Ilaahay amarkiis waaye, wax walba amara uu leeyahay. Amarkaanyane Ilaahay aqbalka ah. Waxaan kuu sheegaa, anii sheegaa, annaga haddaan Banaadir nahay, dadkan oo waxaan soo suubiyo haayaan oo khaladkan iyo meel arku isku laalaawo haayo, wax ka jira ma laha.
Waxa waaye amuur kasta wakhtigeeday leedahay, taariikhay gelaysaa, wakhtigeeda ley laazim. Alxamdulilah, maanta ujeeddada aan maanta aan u soconno, aan meel kasta ugalanay, meel kasta ugalahoyno, meel kasta aan u tagohoyno, yacni waxaan naqanayba dad waxba loo quuraynin. Amuurta Banaadiriga ah in sheekadeedaba maaragtay iyadoo dhanba la tirtirihoyo. Maxaa jira lix xildhibaan oo meeqa sano ku soo fadhidi.
Annaga shacabkii Banaadiriga ee aanan hubaysnayn oo waxaan nahay dadkii soo jireenka ah ee beledkan loogu imaaday. Ilaaha idinku dhaarshay, nimankan da'dan la dhan ee waayeelada ah ee da'dan ku jiraan, intii kureestooda si sharaf ah loogu keeni lahaa ee meeshii ay deggan yihiin oo la dhihi lahaa soo wada qaybsada, ayaa Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey 22 sano in kureysteena si boob ah lagu qaato. Waxaa kaloo dhacday warqadaha dacwooyinka ee aan u geyno guddiyada doorashooyinka ha noqdaan iyo guddiyada kaleba in la gashto armaajada ee aanan xataa la gudbininoo kuwii waay la dhaho. Waddankan cadaalad kama jirto, sinaan kama jirto. Maanta waxay taagan tahay wadda war Ilaah idinku dhaarshaye, 60 iyo wax la jiro kursiga qabiil kastoo beelaha waaweyn la siiyey. Maanta in nala dhaho lixdiina kursi waxaa xoog Ku qaybinaayo Hawiyaa qaybinaysa oo Hawiyaa qaybinaysa oo loo leeyahay nimaan hooyadiisa Hawiye ahaynna kursigaas ma ku fadhiisanayo. War ummadda Soomaaliyeedee ogaada dhibaatadaas inayna haysato. Kureystayna Hawiyaa xoog ku haysato, ayaga ilmahooday rabaan inay xoog ku keenaan. War niman yaho, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, markaan waa soo taagannahay, markaan waa soo taagannahay inaad Xalano nagu xareysaan odayaasheenna, ergooyinkeenna, kureysteenna gudaha Xalana aad noogu qaybisaan, sababtoo ah dadka kureysteenna dhacaayo. Wallaahi afkooda waxaan ka haynaa inay dhahaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cumar Dhegey waa abtigeenna, sababteena hooyadeenna Abgaal ah. Taasee marowsaa xaaladda ma u dulqaadanayno, ma yeeleenno. Waxaan idiin sheegaynaa in la dhaho Xasan Sheekh Maxamuuda abtigeenna ah, Cumar Dhegeya abtigeenna ah, ee hebelaa abtigeenna ah. War ummadda islaamka waxaan leenahay, aniga siyaasaddeeda waadax waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, sanadkan reer Banaadir ayagoo dhan inay Xalano galaan, ergooyinkooda geystaan, ayay lixdooda kursi xoog ku xulanayaan. Haddayna xoogi lahaayeen Faarax Cabduqaadir, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasanow, kaarahii soo qaatay tiknikaday kaaliya xoog noogu qaada lixdan kursi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan gudaha beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, dad la haystayaalaan nahay, dad xur ma nihin, dad awood loo sheeganayaan nahay, dad waxaan nahay masaakiin ah. War dalkan cadaalad kama jirto, war dalkan cadaalad ma ka jirto. Ninkii baawur tignika wataa xoog leh. War annaga hub ma wadanne, war waana la dhacoyaa. War ummadda islaamka oo naga soo gaaraan idin leenahay, naga soo gaaro.
Geesta kale, waxay warqad cabasho ah oo ay ku saxiixnaayeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga u gudbiyeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban.
Idin tusaynaa inaan tagnay guddiga doorashooyinka ee maxaa lagu yidhahdaa SID ee gobolka Banaadir. Ayadana waa ujeedeen, daarteedaan joognaa, haddaan warqadeed kala geynay. Intaas waxaan beesha caalamka iyo beelaha Banaadir meel kastoo ay ku nool u sheegaynaa in labadii meel aan waxgeyninba aan duubnay, si aan berina la dhihin ma keenina.
Ujeediin warqaddii saddexaad waay ay aan keenayno guddiga sayidka la leeyahay ee abuurteen xildhibaanadii horaa samaystay, xildhibaanada horaa keensaday. Guddiga la leeyahay u dacwooda waa guddi xildhibaanada hore keensadeen.
Dhowaan ayay ahayd markii warqadtan la mid ah ay horey ugu gudbiyeen, islamarkaana aan loo soo jawaabin. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha shanaad ee dega Puntland ayaa iyaguna qaadacay doorashooyinka aqalka hoose ee maanta ka bilaabatay magaalada Garowe. Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax ayaa warka nooga soo diray caasimadda Garowe ee Puntland. Halka aad warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka Kalsan, xarunta dhexe ee magaalada London. Shacabka magaalada Jowhar ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xubnaha aqalka sare ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa umuurtaas qada dhigaya.
Iyadoo qabanqaabada aqalka sare ee doorashooyinka dadban ee mudanaasha baarlamaanka dowladda soo socota sanadkan 2016-ka qaybta dowlad goboleedka Hirshabelle laga dareemayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana doorashooyinkaasi walaac xoogan ay ka qabeen haweenka ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa digreeta ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble waxa uu ku caddeeyey in laba kuraas ay leeyihiin haweenka ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay u tartamayaan aqalka sare ee dowladda soo socota. Haddaba digreeto ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shashaa oo ah afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xafiiska madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa kasoo baxday wareegto tixraaceedu yahay 007, ku socoto guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, og guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban, og guddiga hirgelinta doorashada dadban ee Hirshabelle. Ujeedo: sixitaan qoondada dumarka ee aqalka sare. Waxaa sixitaan lagu sameeyey qalab daabacaad ee dhinaca qoondada haweenka u tartamaya aqalka sare. Haweenka Hirshabelle waxay ku leeyihiin aqalka sare laba xubnood oo ay keligood u tartamayaan, waxayna kala yihiin sidan: Kursiga koowaad ee haweenka waxaa u tartamaya qareen Maryan Axmed Haaruun iyo Muno Ibraahim Aadan. Kursiga labaad ee haweenka waxaa u tartamaya Ditoreyso Naciimo Sheekh Maxamuud Yuusuf, Faadumo Abukar Mahdi, Fartuun Cabdulqaadir Faarax iyo Sacdiyo Daa-uud Maxamed.
Wareegtadan waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, waana uu saxiixay.
Maalinta birito ayaa lagu wadaa inay qabsoonto doorashada aqalka sare qaybta ka soo aaday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa sagootin u sameeyey guddoomiyaha qaaradda Yurub oo maanta ka dhoofay garoonka caalamiga ee magaalada Hargeysa, isagoo kusii jeeda qaaradda Yurub. Umulkhayr Maxamed Yey ayaa umuurtaas eegeysa.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa sabootin u sameeyey guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbigaasi Wadani, Axmed Cali Naahi, oo usii jeeda dhinaca iyo qaaradda Yurub, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa Amina Boos Xirsi, ahna hogaanka xidhiirka goboladii degmooyinka garabka haweenka. Waxaan maanta halkan kusii macalsalaameyn doonaa, insha Allah, guddoomiyaha qaaradda Yurub, Axmed Cali Naahi. Waa guddoomiye qaali kuwa xisbiga Wadani, waa guddoomiye aada u firfircoon, waa guddoomiyihii suurtageliyey inay yimaadaan ergeydii qaaliga ahayd ee ka timi Yurub oo dhan. Waxaan leenahay, guddoomiye, Allaha ku nabadgeliyo, Allaha kugu celiyo waddankaagii adoo nabad qabaa. Dhammaan anigoo haweenweynaha xisbiga Wadani uga wakiil ah.
Aanu halkan kusii sagootaynaa guddoomiyaha nagu qaaliga ah oo in badan nala joogay iminka, oo suurtogeliya xubnihii suurtogeliya ahaa shirkii golaha dhexe, qayb lixaadna ka qayb qaatay shirka golaha dhexe, xubnihii ugu muhiimsanaa ee qaaradda Yurubna hogaaminayey. Waa guddoomiyaha guud ee qaaradda Yurub, Axmed Cali Naahi, oo maanta naga amabaxaya. Insha Allah Ilaahay waxaanu baryaynaa safar khayr qaba guddoomiyahaas oo ah guddoomiyaha dhidibada uu ku taagan yahay xisbiga Wadani. Aad iyo aad baanu Axmed nabadgeliyeynaa, safar salaam aanu leenahay, anigoo ku hadlaya dhammaan madaxda sare ee xisbiga.
Anigoo ah Axmed Carabi Yuusuf, agaasimaha wararka qaaradda Yurub, maanta waxaanu halkan u fadhinaa inaanu sii sagootino guddoomiye Axmed Maxamed Cali Naahi oo ah guddoomiyaha qaaradda Yurub, wateyna wafdidii ballaadhnayd ee 100 iyo samtiga ahayd ee ka timi qaaradda Yurub si ay uga qayb galaan shirkii golaha dhexe ee dhowaan qabsoomay. Maanta halkan guddoomiyaha uu kasoo ambabaxayaa isaga oo warbixino badanna sida, dhammaanna madaxda xusbiga iyo hogaanka sarena la soo kulmay. Insha Allah waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu nabadqab kusoo gaadhsiiyo UK. Marka waanu usii ducaynaynaa guddoomiyaha. Reer Yurub iyo UK na waxaan leenahay guddoomiyaha kolley berri idinku soo beegan, soo dhoweyntiisa u diyaar garooba. Guddoomiyahana waanu sii ducaynaynaa, waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay ku nabadgeliyo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qaaradda Yurub, Axmed Cali Naahi, waxaanu u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbigaas.
Magaalada London iyo qaaradda Yurub dhammaan safar igu qaali ahaa haddaan arko dhinac dalbarashada iyo dad barashadii kawaadiirtii xisbiga aan telefoonka iyo emailka iyo fax isu wada diri jirnay, aan face to face oo arko haldoorkii Somaliland, salaadiintii iyo cuqaashii Somaliland, waxgaradkii Somaliland. Fursad qaali ahayd runtii anigu safarkan maanta ku yimid Somaliland, barashada ayaan isweydaarsanay, kulankii aan isweydaarsanay, afkaarta isweydaarsanay, intaasoo dhan kariimkii Somaliland maanta iyo xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa fursadda qaaliga waddankaygaan ku yimi, aan dadkaygaan isku aragnay, aan guulihiinan ka qayb galay ee xisbiga Wadani maanta mareedhaliyey bishii 10aad iyo bishii 11aad hadday socoto. Ilahayna waxaan ka baryayaa insha Allah dariiqaasu Ilahay noo fududeeyo. Safarkan dee xisbiga Wadani maanta u safraya madaxtooyada, insha Allah safarkii khayr qaba Ilaahay nooga dhigo, guul khayr qaba Ilahay nooga dhigo oo hantideedu tahay Somaliland. Insha Allahu tacaala intii aan isbaranay iyo intii aan is aragnay iyo asxaabtaan is aragnay igu qaaliga ahaydna safar salaamaan kaga tegayaa. Insha Allah soo noqod dambe wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin. Shacabka Somaliland waxaan guul baan u rajeynayaa, waddanina guul baan u rajeynayaa. Ilaahayna abaaraha maanta ka socda waddanka, khaasan xagga bariga, Ilaahay dadka ka qaado, Ilaahay raxmaddiisa u shubo, raxmad khayr qaba Ilaahay ka siiyo dadka tabaalaysan dhibaatadu haysa, Ilaahay ka qaado quluubteena, Ilaahay dadka Somaliland isu hadeeyo insha Allah, isu burcad isu mariyo. Dhammaantiin waa in salaamaya, salaanta islaamka idinkaga tegayaa. Insha Allah soo noqod dambe iyo sarag dambe wanaagsan.
Umalkhayr Maxamed iyo Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu ka mid yahay salaadiinta waaweyn ee Somaliland, waxaana maanta isagoo ku sugan magaalada Boorama uu baaq ka diray abaaraha ba'an ee ku dhuftay bariga Somaliland. Waxaanu suldaanku ugu baaqay bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Awdal, inay ka qayb qaataan gurmadka loo galaayo abaaraha ba'an ee ka taagan gobolada bariga Somaliland. Waa kan suldaanku arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa shacabka, ganacsatada ee dadka Ilaahay wax siiyey dhammaantoodba in ay gurmad laxaadle u galaan dadka ay walaalaha yihiin ee abaartu ay hayso, gaar ahaan shacabka gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal ilaa Gabiley. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay waa inaynu u diyaarinaa wixii aynu awood u hayno ee aynu u qaban karnaba. Gaar ahaan shalay markii barasaabka Gabiley la soo bedelay, wuxuu inoo keenay intaasoo gaadhi oo caleena. Maanta caleentii waynu haynaa innaguna. Waxaan ka codsanayaa shacabka inay gurmadkaa mid lamida iyaguna maanta ay gaadhsiiyaan oo walaalahooda ay gurmadaan. Xukuumadda Somalilandna iyadoo ku guda jirta gurmadkii, oo aynu ognahay maanta in wasiiro xukuumadda ka tirsan ay ku sugan yihiin Ceergaabo oo ay soo indhaindhaynayaan abaarta, haddana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaaba, abaari wax la indhaindheeyo way ka weyn tahay, way nahay, way haysaa dadka, waa la arkayaa. Gurmadka waa in loo fidiyaa, waa in loo gurmadaa, biyo iyo baad iyo raashin wixii lagu deeqi karayaba waa in la gaadhsiiya. Annaguna haddaan nahay madax dhaqmeedyadii galbeedka Somaliland, waxaannu diyaar la nahay inaannu hiil iyo hoo wixii aanu qaban karno aanu u qabanno. Dadweynahana waxaan ku guubaabinaynaa inay ka qayb galaan gurmadka oo guddiyadii abaaraha ee gobollada galbeedka ka dhisnaa ay hawlgalaan sidii ay markii horeba u hawlgaleen, gude iyo dibadba. Qurbajoogna waxaan kula dardaarmayaa inay sidii ay berigii dhoweyd ay dadweynaha uga caawiyeen abaarihii, in maantana gurmadkii mid lamida ayaa taagan, inay gurmadkaa galaan ee ayaan ka codsanayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynaga soo gaadho abaarta ee dadkaa walaalaheenna Ilaahay ha u soo gurmado, raxmaadkiisana Ilaahay ha u liso. Sidaasaannu ka codsanannaa. Waxaanu annaguna diyaar u nahay inaannu wixii karaankayagaa aanu u gudbinno. Waxaa jirta in dad badan oo bariga ka yimid ay soo galeen buurahan galbeedka. Dadweynaha dadkaasi ay u yimaadeenna waxaan u sheeganaa inay soo dhoweeyaan walaalahood, in wax alla wixii ay u qaban kareen ay u qabtaan, beerahooga xataa inay u fasaxaan, maadaama ay abaar hayso. Qofka abaartu hayso Ilaahay wuxuu u gurmada, markaa waa in la soo dhoweeyaa, la caawiyaa, hiil iyo hoola lala garab galaa. Intaasaan idigu yeedhay, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada bariga Somaliland ayaa ilaa hadda aanay jirin cid si dhaba uga qayb qaadatay, marka laga tago gargaarka kooban oo la gaadhsiiyey. Waxaana xusid mudan in guud ahaan Somaliland dhowaan laga tukaday salaad roobdoona oo loogu allabaryayay in Ilaahay ummadda walaalaheena uga soo jebiyo abaarta ba'an ee ku dhufatay. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa gebi ahaanba gobolka Awdal aan laga tukan salaadaasi roobdoonta ah. Arrintaasina waxaa ka gaabiyey ciddii loo igmaday oo ah culimada. Ilaa haddana waxay yihiin dadka ku dhaqan gobollada bariga Somaliland kuwa ka dhur sugaya gurmad ay ka helaan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Wararka caalamka. Milatariga Nigeria ayaa sheegay inay heleen mid ka mid a gabdhihii ardayda ahaa ee lagu afduubtay Nigeria, iyadoo sideeta ilmo yar oo 10 bilood jira. Gabadhan ayaa waxaa laga helay dhulka la yidhaha Bulka oo ku yaal waqooyiga Borno, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka wadanka Nigeria ee Sani Osman. Warkani waxa uu soo baxayaa iyadoo bil ka hor markii 21 qof oo ka mid ahaa gabdhihii la afduubtay lasoo furtay kadib wadahadallo lala galay mintidiinta ama nimanka mayalka adag ee Islaamiyiinta ah ee la yidhaha Boko Haram. Osman ayaa sheegay in gabadhan haatan la helay ee askar ciidanka ay ka tirsani heleen iyadoo haysata inay heleen askar ka tirsan ciidanka iyadoo kaynta Sambisa ka baadhaysay dad ka soo baxsaday xarunta Boko Haram. Boko Haram ayaa waxay dagaal ka waday muddo dheer, waxa ayna doonayaan inay dulaan. Boko Haram ayaa waxay dagaal waday muddo dheer, waxayna doonayaan inay ka abuuraan dowlad Islaami ah waqooyiga dalka Nigeria. Dagaalkan inta uu socday ayaa dadka ku dhintay lagu qiyaasay in ka badan 30,000 oo qof.
Xukuumadda waddanka Talyaaniga ayaa sheegtay saddex qof oo afduub loogu haystay dalka Libiya ilaa bishii Sebtembar in lasoo furtay oo haatan ku sugan yihiin dalka Talyaaniga. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu ayaa lagu sheegay in laba qof oo Talyaani ah iyo mid u dhashay Canada lagu furtay howlgal lagu qaaday goor habeennimo ah oo ay gacan ka geysteen maamulka heer degaan ee goobta afduubka lagu haystay dalka Libiya. Warbixintuna tafaasiil dheeraada kamay bixin gacanta laga helay maamulka maxalliga ah. Dhanka kalena, wadanka Indonesia, madaxweynaha wadanka Indonesia Joko Widodo ayaa baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa dalka Australia kadib markii ay booliiska iyo kumanaan muslimiinihii gacmaha iskula tageen magaalada Jakarta. Madaxweyne Widodo ayaa rabshadaha ku eedeeyey siyaasiyiin saameyn ku leh oo ka faa'iideysanaya xaaladda ay ka cabanayaan dadka dibadbaxayaasha ah. Dadka mudaharaadaya ayaa ku eedeeyey barasaabka Basuki Tjahaja Purnama oo ah nin Masiixi ah inuu aflagaadeeyey Qur-aanka Kariimka ah. Rabshadahan ka dhashay dibadbaxan ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo keliya, 12 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Halka aad warkaas ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Inta aynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maryax.